Aad iyo aad baad u mahadsantihiin runtii dhammaan ganacsatada soo ajiibtay kulankii aan ka codsannay, oo runtii si wanaagsanaan talooyin fiican isku wadaarsanay. Marka markaynu soo ganacsataan, sidaa la sheegay, horta wax nagu cusub maaha, hawl aynu wada garanayno, hore usoo wada qabanay runtii weeyaan. Qaabkaynu soo qabanayna waa la garanayaa. Maantana tii kama duwana, inay ka yar degdegsan tahay mooyaane, oo inaan dadkii markay maanta dhibaatada haysataa iyo hawsha culayskayna haysataa inay ka yar degdegsan tahay mooyaane, kama duwana hawshii horeen qaban jirnay. Marka waxaan leeyahay, haddaan soo ururiyo, markaa waxaynu u baahan nahay guddi ganacsatadu inay guddi deg dega oo kooban iska soo saarto, kadibna guddigii culimada ama culimadii aynu naqaanay ee mar walba ka qayb qaadan jirtay ee dhiirigelinta samaynaysay qaaraan bixinta, iyagana kolley waan la ballansannaha culimadii, annagaa la wada hadli doona, dabeedna waan ku sii dayn doonaa markaa inay dadka la hadlaan saaad sheegteen, oo ay ka hadlaan qiimaha maanta sadaqadu leedahay oo dhiiri geliyaan sidii qof walba inaga mid ihi wuu dhiiran lahaa un maanta waxba aanu dib ugu dhigteen. Qoladii jaadka waxaad mooddaa in aada loogu dheeraaday. Ma jeclin annaguba haddaan madaxweyne nahay iyo haddii madaxweyne ku-xigeen iyo xukuumadda o dhan, cid maanta jecel jaadkan dhibaatadiisa waan ognahay, to hore inagu haya dhaqaal ahaan, bulsho ahaan iyo caafimaad ahaan waan ognahay. Waxaase meesha ku jira waxa waa mukhaadaraad. Waxa mukhaadaraadkana uu dhib badan yahay. Cabsidana haysa wax kale maaha, hadday nala qaataan qoladii maanta wax soo waaridaysay oon la ballansannahay runtii beri toole, hadday nala qaataan way wanaagsanaan lahayd. Laakiinse cabsidana haysa wax kale maahina, mukhaadaraadku waa wax dhib badan oo joojintiisu ay iska hawl badan tahay, xukuumadda iyo innaga dhammaanteenna inaga jeedinaya hawshana ku jirna runtii. Laakiinse waxaan dareensannaha un haddaan amar un bixinno, waxaan joognaa ama xukuumaduhu joogaan ama dowladuhu joogaan waa 10 checkpoint bay oo xuduudda intaa leeg 10 meelood ayaa laga joogaa ama 20 meelood, intii ka badnayd baa iska furan. Marka waxaana waa wax iska mukhaadaradoo dhibtiisaa fara badanoo maarata dad joogsanaya maaha. Hadday xitaa inala qaataan intaa maanta ka shaqaysee 20-ka ama 15-ka u waaweyni, waxa suuragalayna kuweeraroo meel walba ay u maraan lahayn una berri soo bilaabi doonaan. Marka dhibtiisu iska badan tahay, haddana waan ku dadaalna insha Allah. Waxaan isleeyahay inuu markaan qiyaasnay maanta culayska iyo maanta dhibaatada dadka saad sheegteen danta yarley maanta magaalooyinka ku noolyihiin ku dhibaataysan yihiin, waxaan qiyaasaynaa sidii aan wax u bixin jirnay ama markaynu gobollada wax u qaybinayno ilaa iminka ugu waxaan isleeyahay ilaa 60,000 oo qoys iyo deg deg ugu baahan nahay, oo de iyadoo waqtigii soonka inaynu soo galay inaan aan muddo kooban intooda ku diiwaangelino magaalooyinka dadka ugu liita, annagoo isticmaalayna hay-adaha iyaga kuwa ugu dhowdhow hawshaasi iyo kuwa dadweynaha ee maarata haja miskiin kalkaalka la ee og xaafadaha dadka u liita, intaa innagoo isla kaashanayna inaan toddobaad gudihii aan ku ogaano magaalo degmo kastaba magaalooyinka waaweyn in dadka dhibaataysan la liiskareeyo oo dadka dabeedna inoo liiskaraysan la bilaabo. Waxaa isleeyahay 60,000 oo qoys dee ilaa waxay ku kacaysaa kolka qiimihii qoyska wixiina siin jirna lagu qiyaaso oo $50 average uu dhigmayay, 46 ilaa 48 ilaa $50, wuxuu noqonayaa 3 milyan weyn. 60,000 oo qoys maanta raashin la siiya dadka. 3-daa milyan waxaan leeyahay dee xukuumaddu qaybteeda waaba ka diyaaroo, hadday 3-daa milyan, milyan iyo bar haddaan ugu talagalan raashinkaasi, dee ganacsatada milyan iyo barhkaasaa inaad qaybsataan aduu diyaargaroodaa phase-ka koowaad. Haddii de Ilaahay hawsha inaga soo gaabsho oo Ilaahay saa inaga qaado saf markaa la sheegay filayna ama se Ilahay ka rajeynayno halkaa inaga oodma hawshaasina, dee halkaa bay inaga joogi. Haddii kale dee gacanta labaad waa iska socon doontaa oo sidaa sheekhaas sheegayoo dee emergency-gu socon oo dee hawsha hadday Ilaahay kaba dhiga hadday sii ballaarato. Marka waxaan leeyahay qiyaastaana ku xisaabtama, hawshana deg deg haynoo noqoto. Annagu waxaan qaadanaynaa inaan 7-daa cisho aan ku diiwaangelino magaalooyinkii dadka sida u kala liitaan ee dadka baahan aanu diiwaangelino magaalooyinkii waaweynaa. Idinkana waxaan idinka rabnaa 7-daa cisho Dee inaad hawshaad culimadiina dhankeyga ka sii daynaynayo, waan sii dayn doonaa oo way hadli doonaan. Idinkuna maaragtay deg deg u bilaabo, guddi kooban iska soo saara, ha la isqiimeeyo, nin walba saa isku xakumo. Saa maanta la sheegay, waxba yaan dib loo dhiganin, dee ha la isxakumo yaan isleehay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin intiina timida noo soo ajiibtay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Inta kalena waxaan leenahay, haddaadna soo gaari weydo, kulle waadna dhegaysanaysaane, u diyaar garooba inaad maanta dadkiina iyo dalkiina aad maanta dhibaatada ka dhacday aad ka qayb qaadataan baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.